24aad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka oo Sabtiya si rasmi uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Garadag, kaasoo ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana uu shuur gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Garadag, isagoo maayirku ka warbixiyey kalfadhigan u furmay xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag oo ka warbixiyey isaguna kalfadhigan u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag.
Halkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu furanaynaa kalfadhigeennii 24aad ee golaha deegaanka degmada Garadag, deegaanka iyo xaaladihiisa. Insha Allah waxaynu ku lafaguri doonaa howlo fara badan baynu ku lafaguri doonaa oo ah danaha deegaanka ah. Marka waxa weeye waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhammaanba golaha deegaanka ee kasoo qayb galay ee waqtiga ilaaliyey. Waxaan insha Allahu tacaala aynu rajayn doonaa inaynu, ma garanaysaay, aynu natiijo wanaagsan oo midho dhala oo ku saabsan horumarka deegaankeenna aynu, ma garanaysaa, aynu kaga wada hadalno ama aynu ku ansixino ajandayaal badan oo ku saabsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa dhammaanba bahda saxaafadda iyo cid kasta oo, ma garanaysaa, dhegeysanaysa ama kasoo qayb gashay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadana waxaan aad iyo aad ugu booraya waqtigana la dhowro, qodobada aadka u muhiimka ah ee waxtarka inoolena aynu aad iyo aad uga doonno ajandaheena inagoo soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah kalfadhigii 24aad, waxaa golaha aanu u fadhiistay kalfadhigii 24aad. Marka hore waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda, waxaana aan aada iyo aada ugu rajo weynahay in ay maanta kalfadhigaa 24aad ee golaha deegaanka ay ka soo bixi doonto midho ay u aayi doono guud ahaan deegaankeena degmada Garadag. Haddii kaayaga fulin ahaaneedna, waxa aanu u hanuunsannahay in aanu fulino golaha deegaanka qodobada ka soo baxa.
Waa Madar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.